Wasaaraddu shaqaalaheedu waa laba qaybood: qayb halkaa degan oo service bixisa iyo qayb xaggan degan oo madaxda wasaaradda la shaqaysay waaxyaha xaggan degan. Marka qaybta halkaa degan shaqaalaheedu serviceka ay bixiyaan ba wax yar ka qaadqaataan, laakiin shaqaale xagga jooga muddadii 4ta sanada ahayd wax mishaarka uga dhaafsiisan ma heli jirin agaasima. Laakiin intii aan joognay, alxamdulillah, waxaa noo hirgalay bal inaan isku soo dhaweyno shaqaalihii koskay helayeen, dakhliga soo geliyay. Waxaan u sameynay dhiirigelin 3dii biloodba mar ay qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa halkaasi shaqaale weynaha uga sheegay inay si wada jira u wada shaqayn doonaan.
Marlabaadka waxaan runtii u mahadnaqayaa Cabdilaahi kusimaha shaqada quruxda badan leh waana ka akhriyay oo qabtay, iyo madaxdiisii ka horeysay, agaasimihii hore Cumar Sayid iyo wasiirkii xilka wareejiyey iyo wasiirka cusub iyo madaxda iminka joogta. Runtii dhammaantood mahadnaqaya. Saa la sheegay, wasaaradduna runtii waa wasaarad halbowlo qaranka u ah. Insha Allahu tacaala inaguna waynu wada shaqayn doonaa, si wanaagsan baynu insha Allah wada shaqayn doonaa. Waxaanu ku wada shaqayn doonaa marka inaynu qarankeena gaadhsiino higsiga uu leeyahay uu higsanayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Bacda salaan, runtii waa xaflad yar oo kooban oo muhiimadeedu ay ahayd inaynu xilka ugu kala wareejino kusimihii hore agaasimaha oo muddo dhowr bilood ah ee runtii hawshan hayay, iyo agaasimaha cusub Axmed Abukar oo runtiinu kusoo biiray oo ka mid noqday bahda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan leenahay agaasimaha cusub waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow tiam firfircoon, habeen iyo maalin soo jeeda, gelin hore iyo gelin dambe shaqeeya, diyaar kuu ah, runtii wixii ay fikir iyo aqoon iyo dadaal hayaan diyaar kula ah, kaana sugaya inaad khibraddaada iyo waayo aragnimadaada iyo maaragtay halabuurkaaga cusub aad kusoo kordhisid.